Magaalada Laascanood maanta ceebtii ugu darreed ayaa ka dhacday. Nimankii Warsangeli ee halkaa joogay qaybo ka mid a waa la xirxiray oo xabsiga la geeyey. Sidoo kale qaybo ka mid ah jirdil ayaa loo geystay. Sababtuna waxay ahayd, saaka waxaa la rabay in la dhammaystiro dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo loo ballansanaa in maanta lasoo gabagabeeyo, laakiin nimankii Warsangeli ee meesha tegay way diideen hoolka inay galaan, oo waxay dhaheen hoolka geli mayno ilaa awoodana lagu qaybiyo 50-50 ama 50-50. Ugu dambeyn qaybo ka mid a xabsigaa la geeyey, waa la xirxiray, kuwana waa la jir dilay oo sida la ii sheegay qori baagis ayaa lala dhacay. Sidoo kale qaybo ka mida waa loo hanjabay oo ilaa hadda hoolka bannaankiisa ayay taagan yihiin ayagoo garan la meel ay u baxsadaan. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay Firdhiye ayaa u sheegay inay khasab tahay inay hoolka soo galaan, aan cidnana u joojinayn, haddii kale ay waxa weyaan tallaabo laga qaadi doono. Sidoo kale ciidamo aada u fara badan ayaa lasoo dhoobay hoolka uu ka dhacayo shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo si loo cabsigeliyo ergada Warsangeli ee halkaas joogta. Haddaba horta anu waxaan leeyahay waan ka xumahay waxaa dhacay. Nimankaa Warsangeli ee martidaana in sidaa loola dhaqmo khalad weeye. War soo laabta, Puntland imaada, Puntland imaada, waa layni soo dhaweynayaa, dib u dejin baa layni sameynaya. Sanaag waa Puntland wey. Suldaanka u imaada, madaxweynaha u imaada, dowladda u imaada, shacabka u imaada, waa layni soo dhaweynaya. Awalba meel mina jirin moogta, waa layni soo dhaweynaya. Puntland baa tihiin, Puntland baa naga badan, dib u dejinna waa laynii sameynaya. Maxaa wareer iyo dhibaato iyo gaajo inay soo arkay idinkoo barwaaqo ku jira? Soo laabta, soo laabta walaalayaal. Intaas baan leeyahay. Aad baa inii salaamaya. Puntland ha noolaato.
Baryahan waxaa ka socday shirkii dhamaystirka maamulka Maakhir iyo Khaatumo. Arrintaas ilaa xalay ilaa habeenadan khilaafyo badan baa ka taagnaa. Dowladda federaalku dadkii usoo dambay arrintan oo wasaaradda arrimaha guud u horeyso iyo maamulka ka jira SSC Khaatumo, arrimaha runtii waxay ka dhex dayayaan ama ka sameeyeen waxaanay ku qanacsanayn ergada reer Maakhir iyo dadka ku matalaya shirarka, hadday noqon lahayd guddiyada dastuurka, hadday noqon lahayd guddiyada khilaafaadka madaxaajoodka. Waxaa la raadinayana waa wax maaragtay dana gaara laga leeyahay oo cid gaara ama siyaasiyiin gaara u danaynaya. Annaguna runtii waxaanu ka rabnay meesha waxay ahayd maamul la wada leeyahay, maamul dadka reer Maakhir iyo dadka reer Khaatumo talada u sugan yihiin. Laakiin waxaa muuqata maamul xilligii la rabay inuu maaragtay ka shaqeeyo siyaasad baaxad weyn oo deegaanadan waqooyi bari ku gadaaman, cadowyo badan leh, meeshii la rabay inuu halgankii dhammaystiro oo uu ka shaqeeyo inuu dadka isu soo ururiyo, taladana ka dhigo tala dhexdhexaada loo siman yahay, midnimo, waxay noqotay in maaragtay dana gaara laga dhexraadiyo basiirka ummadda.
Waayahay, waxaad xustay dowladda federaalka. Dabcan xubno badan baa meesha ka jooga, laakiin hawsha maamul dhammaystirka waxaa u xil saaran wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirkeedii Cali Xoosh meesha uu joogo. Maxay tahay waxa gaarkaa oo aad ku eedeynaysaan dowladda oo maaragtay, maadaama dadkii deegaanka idinku aad wax samaysanaysaan?
Waxa aan ku eedeynayno oo raallina ay uga tahay xukuumadda halkan, maamulka halka dhisan, waxaa weeye xubnihii xildhibaanada, aagga xildhibaanada baa hadda buuqa ugu badan ka taagan yahay. Cali Xoosh inuu noqday doorkiisu hadda uuba rabo inuu qaato door uu reer Maakhir u yahay isim oo xildhibaanadoodii uu kala qoondeynayo. Runtii waa arrin aada looga xumaado in maaragtay maamulka halka joogaana ay raalli kaga noqdaan inuu Cali Xoosh reer Maakhir iyo reer Khaatumo kala kaxeeyo, xukuumadda federaalkuna ay raalli uga noqoto. Annagu waa la samayn karaa shir, waa la qaban karaa maamul, waa la samayn karaa hool, waa la geli karaa sacab, waa la tumi karaa, laakiin yoolkii iyo maamulkan meesha la rabay inuu gaaro ma gaarayo. Danaha gaarka oo shaksiga siyaasiga uu leeyahayna waxaa ka weyn meelaha loo socdo iyo yoolalka loo socdo oo ah maamulkan inuu noqdo maamul reer Maakhir iyo reer Khaatumo ku wada qanacsan yihiin. Waxaa hadda og tahay in ergadii qaar ka mida la xiray oo maamulka SSC Khaatumo uu hadda xiray, oo bilowgaa aad aragto maamulkiina uu ku bilowday in qof ergada ka mida reer Maakhira Loo quuro xarig weliba saxaafigii Maxamed Tarsan oo garanayso, saxaafi heer qarana, oo laguna xiro, maxaa u gudbinaysaa dareenka dadka reer Maakhir?
Waayahay, dabcan ergadii hadda Maaqir bannaankay ka taagan tahay hoolka, sida dabcan aan muuqaalada ka aragnay. Waxa ugu weyn ee hadda laisku laga heshiinayo ama laisku haysto waa dabcan saddex qodob baa ugu weyn: calanka, xildhibaanada iyo dabcan caasimadda. Maxaa dabcan la idinka badsaday idinka Maaqir ahaan oo hadda aad ka gadoodsan tihiin?
Maya, reer Khaatumo dee mar hadday caasimadaba qaateen, annaguna aanan muranba ka keenin. Caasimaddu saa ogtihiin waa maamulka kala barbay ka tahay oo 40% caasimaddu. Waxyaabaha kale oo reer Khaatumo maanta inay saami qaybsi ka doodaan ba ay maba ahaynba, waayo waxa weeye waxaa laga doodaya, laakiin hadda aagga ugu badan waa xildhibaanada, saami qaybsiga xildhibaanada oo weliba faragelinta gaarka ah oo siyaasiyiinta danaha gaarka kale ay kula jiraan. Qadiyadani waxa weeye waa qadiyad la rabay in la ilaaliyo, haddana dabaqabasho leh, laakiin haddii sidaa wax u socdaan meel fog baa laga dooni doonaa.
Waaya, marka ugu dambayntii fariintaadu maxay tahay?
Ugu dambeyn fariinteedu waxay tahay ciddii marka hawshan gacanta la geli kadha, ciddii u aragta in maaragtay maamulkan iyo ninkan wasiirka arrimaha gudaha qorshihiisa koowaad waxa weeye in meesha tan lagu kala tago, inaan reer Maakhir iyo reer Khaatumo wax ay wada leeyihiin la samayn. Haddii raalli looga yahay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, madaxweynaha ay sidaa rabaan. Annagu awalba jabhad baanu ahayn, awalba xaaladeedu waa iska kala yaacsanayd. Reer Khaatumada waxaan u rajeynaynaa guul weyn iyo inay guulaystaan.